Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodob yar ayaan rabaa inaan ku xasuusiyo walaalaheen, gaar ahaan haweenkeena sharafta badan. Arrintani waxa weeye arrin sababi karta haddii ay soo noqnoqoto ama la joogteeyo ama khatarteedaba aan la fahmin oo la fududaysto, inay caruur aan waxba ogeyn jidadka ku dayacmaan, qoys muslima oo mu'mina oo dhisnaa uu burburo, laba isjeclayd ay isfahmi kari weydo, laba wada noolayd oo isqabay ay isfuraan oo burburaan, sii kala jeestaan. Arrintaani arrin khatara wey. Waa arrin Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam nooga waramay, dumarkana uu uga digay mu'minaadka arrinta tan. Haweenayahay, waxaad noqotaa haweeney khayr kastoo laga fisho laga helo, wanaagna laga rajeeyo. Haweeneydii uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka adduunyada wuxuu ku kasbado waxa ugu qiimo badan waa haweeney wanaagsan. Taas inaad noqotid isku day. Hadduu ka maqan yahay way xafidaysaa, hadduu fiiriyo way farxad gelinaysaa. Iyada dhan ficilkeeda iyo hadalkeedu waa alxamdu lilaah, way wanaagsan tahay, waa khayr qabaa ayaa kasoo baxaya. Haweeney noocaasa noqo, haweeney xambaari karta khaladaad ka imaada ninkeeda, khaladaadkaasoo haddii laga dhagala-aado aysan wax baasa keenin. Mar walba waxaad noqotaa haweeney yahay mid caaqilad ah oo caqli leh oo aaminta iyadoo inay tahay hogaamiyaha guriga kan ama tareenka qoyska, oo tareenkaasoo gaarsiinaya wadada guusha qoyska kan nooc kastuu yahayba, wadada guusha iyo wanaagga iyo liibaanta gaarsiinaya farxadda. Taas aamin haweeney yahay. Haweeney yahay, waxaad noqotaa meesha aad ka jirtid qofkaada inuu aamino inaan laga soo geli karin ama dhibaato oga imaan karin. Arrintani waxa weeye haddama muhiimka ah in la sheegana u qalanta si looga baraarujiyo walaalo badan iyo haween badan oo laga yaabo qaarkood inay caadaysteenba arrintaasoo keeni karta haweeneydan inay ku mutaysato cadaabka Ilaahay aakhiro, adduunyadana dhibaato kale ay soo wajihi karto. Ilaahay baa wax walba xikmadiisa garanaye. Nabiga Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey habeenkii la dheelmiyey dumar badan oo naarta ku jira. Markaasaa Rasuulka Ilahi waxaa la weydiiyey sababta haweenka kan naarta keentay. Markaasuu wuxuu ku jawaabaya calayhi salaatu wasalaam: yakfurna alcashiira, qoyskooday haweenkaani ku gaaloobeen. Gaalnimadii diinta laga baxaya miyaa? Maya, ixsaanka uu u sameynayey ninkeedu ayay dafirtay. Walidaalika Rasuulka Ilaahay sii fasiro, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka la weydiiyey arrinkaas oo haweeney baa waxay weydiisay Nebi Maxamed, Rasuulka Ilaahayow, ma Ilaah baan ku kufrinay? Markaasuu yidhi maya, ixsaanka ninkiina ama ragga aada isqabtaan idiin sameynayaan ayaad ku gaalowda ama dafirtay. Ilaa gaalnimada shayga la qaryo waayo, la dafiro waayo. Markaasaa Rasuulka Ilaahay kusii daray, wuxuu yidhi haddaad mid ayada ka mid a haweenkaas sanadka dhammaan iyo waqtiga dhammaan ixsaan u samaysid, ay maalin khalad yar kaa aragto, way dafiraysaa wixii wanaaga ay hore, khaladkan yaray fiirsanaysa. Markaase waxay leedahay, weligayba khayr kaama arag, saasaad u xumay, weligaaba wanaag kaama arag, weligaaba maalin iyo hameen mugdiyaad iskula noolayn ayay leedahay. Khaladkan yar ee ninka ka dhacay ayaa wuxuu hilmaansiiyey wanaaggii ka horreeyey. Haweeneyda caaqiladana waxa weeye midda ninkeeda markay khalad ka aragto khaladkiisa iyo wanaaggiisa isku miisaanta, bal kii bata. Taas wey midda caqliga leh ee ahlu jannaha, ninkeeduna u duceeyey. Ilaahay soomiina arag walaalayaal, maalinka qiyaamaha dadka marka uu ciqaabaya ama uu jannaynayo, si gooniya dad loo sheega mooyaane, in acmaasha loo miisaamayo, kii sharkiisu bato oo ahlu naar yahay, kii khayrkiisu barto oo ahlu janno yahay. Laakiin halka maxaa yaalla? Waa miisaan. Adiguna haweene yahay, ninkaada khalad ma ka aragtay? Hadal xun ma ku yidhi? Ficil xun iyo sisima kula dhaqmay? Waxyaala aada jeclaysan ma ka aragtay? Fakar keligaadoo ah, xaajigayga intaasaan isla noolayn, bal khaladkan hadda uga galay, khaladaadkan iyo wanaagga kale uu ii hayo, bal isku miisaan. Hadday isku miisaanto, rajo badan baa usoo baxaysa, dulqaad badan baa usoo baxaya, faraj badan bay arkaysaa. Markaasaa Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khatartaa iska ilaaliya.
Haweeney yahay, ninkaada ixsaan hadduu kuu sameeyey, mahadsani dheh, aad baad u mahadsantahay. Walidaalika rasuulkeena wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma fiirinayo haweeney ninkeeda aan u mahad celin iyadoo haddana mutaysatay oo aan ka maarmin. Soo ma aragtaan? Yacni meeshaani waa waddo iskaalmayna. Ninkaada haddaad tirahdo waa mahadsan tahay, khaladkaada iga kaa arkay ama igu samaysay, intaasoo wanaag aad ii samaysaan ku hilmaamay, wallaahi baan ku dhaartay nin khalad kaa geliya ma jiro. Ninkaaduna khalad kaa geli mayo, bal wuu ku raalli gelinaya. Haddaad tidhaahdeen xaajigayo khaladkaas iga gashay, laakiin khaladkan waxaan ku hilmaami karaa wixii ixsaan ahaa ee aynu soo wadnay intaasoo sano, intaasoo bilood, waqtigaas. Caqli baa la rabaa, miisaan baa la rabaa, dulqaad baa la rabaa, qoys dhisnaadaa la rabaa, isku faraxsan baa la rabaa, caruur badan in laga badbaadiyaa la rabaa darbi jiifka, hooyo la-aanta, aabba la-aanta. Qoyska inuu kala fiiga la dooni mayo, mar walba dhismaa la doonayaa, dumitaanku ma fiicna. Caaqiladu waa midaas, waa midda ninkeeda u mahad celisa. Meesha khalad waa la kala gelaya, waa la kala khaldamaya, waxbaa dhacaya, laakiin isku cududaarid iyo wadatashi unbaa lagu gaari karaa wadada guusha ee la rajaynayo. Aad baad u mahadsantihiin. Waan rajaynaynaa gabdho badan, hooyooyin badan iyo dumar badan ba inay ka faa'iidaan arrintan, ay ogaadeen khatartiisana xagga ay iska dhigaan oo raggooda waxyaalo kale ay kula xisaabtamaan. Jazaakum Allahu khayra.